Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiinada Eebbe, naxariista Ilaah ha ahaato korkeenna. Waxaa inoo bilaabanaya tartankii saddexaad ee Muqdisho Got Talent. Muqdisho Hibay Leedahay. Hore waxaynuu soo dhammaynay ama aad u soo daawateen, daawadayaal, dhegaystayaal intiinuba, tartankii hibada iyo heesaha jiilka cusub oo soo gebagaboobay. Mar kale Muqdisho Got Talent ayaa isaguna aynu gebagabaynay. Maanta waa tartankii saddexaad ee Muqdisho Hibay Leedahay, Muqdisho Got Talent, oo qof kasta oo Muqdisho ku nool ama deggan uu ku soo bandhigayo hibadiisa. Waxaa soo diyaariyey idaacadda Wadnaha, codka dhallinyarada, Wadnaha FM, codka dhallinyarada. Garsoorka waxaa idin hor fadhiya Shimaali Axmed Shimaali, wareeggan Axmed Siciid oo isaguna abwaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, isla markaana Horseed ku caanbaxay Iska Jir Dowladdaydaay iyo Nagu Dayo Walaal Nagu Dayo aad ku barateen heesaha Axmed Siciid, iyo aniga oo idinla hadlaya iminka. Bal haddaba ku soo dhowaada wareeggii saddexaad ee Muqdisho Got Talent, tartankii saddexaad ee Muqdisho Hibay Leedahay oo ay inoo diyaariyeen idaacadda Wadnaha FM, codka dhallinyarada. Duubista iyo qurxinta kaamarooyinkana waa Balanbaalis Studio. Bal haddaba daawasho wanaagsan. Muqdisho Hibay Leedahay. Hibooyinku ma aha heesidoo keliya. Indhasarcaadkaa ka mid a, ciyaaraha hidaaya dhaqankaa ka mida, suugaan la yaablaa ka mida, majaajiladaa ka mida, maadaa ka mida. Wax kasta qof weliba hibadiisa ha soo bandhigo. Muqdisho Hibay Leedahay, wareeggii saddexaad ee Muqdisho Got Talent, idaacadda Wadnaha ku soo dhowaada, daawadayaal. Ku soo dhowow tartanka saddexaad ee Muqdisho Got Talent, Muqdisho Hibay Leedahay. Magacaaga iyo hibada aad kaga qayb qaadanayso tartankan saddexaad ee Muqdisho Hibay Leedahay.
Magacay waa Bishaar Xasan Caraale, degmada Dayniile ka imaaday. Heestan ku dartamayana Hodan Cabdiraxmaana qaada, laakiin hooyadeeda hore u qaada Hodan Cabdiraxmaan asoo.
Waa hagaag, horu soco.
Sacba weysho uu dhalo sanka kala maruuro, sidii kama jeclaade, sida sanka dhiganayo isa suran waxaanahay isokaiyo walaala. Sacba weysho uu dhalo sanka kala maruuro, sidii kama jeclaade, sida sanka dhiganayo isa suran waxaanahay isokayo walaala. Sanadkaynu joogniyo 8 guura weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Waa sahan dambiya shalay saradada adduunyadu saacad kala wareegtee. Saatiya ishaartii ila isiiyey xaleba asuuroobi weyde, salku dhigi ayaankuye samirahan lahaano.
Waa hagaag, Bishaaro Xasan Caraale. Waxyaabahaanu eegayno waxaa ka mid a wareeggan tartanka saddexaad. Wareeggiisan u horeeya qofka muusigna looma tumo, keligiibaa bal codkiisa ku soo bandhiga heesta uu qaadayo iyo hadduu xagga heesaha yahay hibadiisu heesatahay. Marka codkaanu ka eegnaa, toonka waan ka eegnaa, teembada siduu ula qabsanayo durbaanka iyo ridamka waanu ka eegnaa, hab masraxa waan ka eegnaa, erayada heesta uu xushay inuu saxayo iyo inuu qalqaldayo qudheeda waa ka eegnaa. Waana haa iyo maya waxaa la odhanayaa, waa haa iyo maya. Markaa aniga xaggayga intaasoo dhan markaan eegay waxaan odhan lahaa maya, maya, maya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bishaaro Xasan Caraale, codkaaga waa fiican yahay.
Waxyaabihii meeshaan laga filay oo abwaanku sheegay waa waxyaabaha la iska eegayo. Codkaagu mustaqbal iyo future buu leeyahay, waayo waxaan kugu dhiiri gelinayaa fankaaga inaad hore u sii waddo. Xagga teembada qiyaas baad ku socotaa, wax beterayoo la tumayaa ma jiraan, ridma ma jirto, sidii loo cabiraa way iska adag tahay. Masraxiyadaadu ma xuma, fanka mustaqbal baad ku leedahay, guul baana kuu rajaynaya.
Markaa dhinacaaga maxaa haa?
Haa wey dhinacyo kale.
Waa hagaag. Shimaali, adiguna maxaad odhan lahayd?
Bishaaro Xasan Caraale waa gabar yar oo mustaqbal leh. Anigoo dhankayga warka kuga badin maayo. Haa, haa, haa.
Waa hagaag. Bishaaro Xasan Caraale, labaha iyo hal maya ayaad haysataa. Waxaad u gudubtay tartankan saddexaad, wareegiisa labaad baad u gudubtay, waanaad mahadsan tahay. Sii hore mari insha Allah.
Walaal, magacaaga oo saddexan iyo waxaad kaga qayb galaysid Muqdisho Got Talent, Muqdisho hibay leedahay. Tafadal.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Goore, degmadeyna waa Qaxda. Hees.
U soo dhawow mikrofoonka.
Hees Xasan Samatar oo qaadaya ku luqeynaya.
Namaqashiisii baaba.
Markaan daada jeeray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan daada jeeray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tegay, nafteyda midaanu doorbido dadeed anigoo ka garaaneyn, nafteyda midaanu doorbido dadeed anigoo ka garaaneyn, hablaha ka dadayo midaan iri, nafteyda midaanu doorbido dadeed anigoo ka garaaneyn, nafteyda midaanu doorbido dadeed anigoo ka garaaneyn, hablaha ka dadayo midaan iri, dabeecadaheeda gaariyo ballaandola tilmaame, cerkoo damisami ku horo dunida maasheeye waa guye, midabka biyada habsidoodii ishaan deemadan ka bogano jeedaadada wow daniyana wade, aan shaqan muddo badan, muddo badan idaashadee, rayadatan doonisteede hurdada diris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayiireed dugsiga tii iiga noqoleed, wow wow, amay darane adiga tahaye, amay darane darane adiga tahaye, doodiyo kulankeenii barashada, deexdiyo hadalkaadii macaanaa, dawaysa markiyo dulqaadka imaankiyo daacadaadii, dawaaqay gaan jeclayste, naftayda miday ku dagleed, wow wow, amay darane adiga tahaye, amay darane darane adiga tahaye. Waa intaas.
Khaalid Maxamed Guure, waa hagaag. Tartan waliba ka dambeeyo inuu horumar la sameeyaa loo baahan yahay. Horta waa qodob. Dee heestan waa la qaadi jiray horta, laakiin adigu hibada aad la imanayso waa in dadka aad xiiso iyo waxgelisaa. Layaab badan baa lagaaga fadhiyaa oo heesahani horey u jiray iminka aynu ku tartamaynaa. Markaa dhuunta codkaaga weeye waxaa la doonaya iyo adiga firfircoonida masraxyadaada. Maxaa dadka ku soo jiidanaysaa? Maxaa cusub oo aad la imanaysaa? Sidee dadka u xiiso gelinaysaa? Waxyaabahaas oo dhan marka la eego dee ayaa lagaaga fadhiyaa, ma garata? Marka intaasoo dhan iyadoo la eegay erayada heestaad qaadaysay, armay daranay daran, dee waa mid aan dar alle adiga tahay taan sidaa doonida, armay dar alle adiga tahay ama laakiin amay daran daran, dee waa qof daran oo dhibaataysan oo tii dhibi lahayd daranay, tii dhibi lahayd ama xaggii kale lidkii baad u rogtay. Taasina erayadoonad xafidin iyo waxyaabahaasay ahayd. Marka anigu dhinacyada anigoo ka eegaya, codkaagu normal weeye, wax xiisa badanoo maanta laleeyahay hibo xiiso badan oo lala dhaco ayuu sitaa, anigu runtii ma arko. Sidaa daraaddeed dhankayga waa maya, maya, maya.
Khaalid Moxamed Guure, aad iyo aad baad wiil firfircoon u tahay oo xagga firfircoonida, laakiin magaca gadaashaada ku qoran dadka laga rabo maya maahid.
Waaya.
Kaaga mahad celinaya.
Shimaali, waa adiga marka.
Khaalid Maxamed Guure, adeer, qaabkaaga saad u heesaysid waa fiican yahay. Markaad masraxa imaanaysid waxaa la qaataa heeska kugu habboon. Heeskan Xasan Aadan meelaha baasaha markuu tegaya Xasan wuu ku raaxaysan jiray, adigana ma gaari kartid. Marka anigoo dhankayga waa maya.
Khaalid Maxamed Guure, saddex maya ayaad haysataa. Sidaa daraaddeed dee wareeggan halkaasaad kaga hadhay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Yaa ku xiga? Magacaagoo saddexan, deegaankaad deggan tahay iyo waxaad ku soo tala gashee ku tartamayso, nooca uu yahay, hibada aad wadato.
Magacaygu waa Xaliime Axmed, degmada Warta Nabadda weeye. Heestaan ku tartamaya heestii Maryam Mursal.
Way badan yihiin heesaha Maryan Mursale, teebay?
Inayow rucliyo orod.
Soo daa.
Inayow rucliya orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricibahan ka jabayey. Waan ku daalay raadiskaaga, way way way, waan ku daalay raadiskaagii, yeyeyey, qalbigii ku raaca raysan waayay awga igadaa rogrogoshada. Inayow ruucliya orod kugu raadshay adigoo rugtaad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricibahan ka jabayey. Waan ku daalay raadiskaagii, way way way, waan ku daalay raadiskaagii, yeyeyey, qalbigii ku raaca raysan waayay awga igadaa rogrogoshada. Raayarada dumarka igu wacan raafaadko inankaan raboon anigu hadalkay ka reebtoon kana raysan waaye. Raayarada dumarka igu wacan raafaadko inankaan raboon anigu hadalkay ka reebtoon kana raysan waaye. Inayow raagiya dumar rabbiba isku uumo, wuxuu urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa. Inayow raagiya dumar rabbiba isku uumo, wuxuu urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa.
Xaliima Axmed Maxamed, qaabka labiskaaga, qaabka masraxaaga, burkiyeerka aad tagtay, shaqada weyn aad soo qabatay, waan kugu hambalyaynaynaa. Maxaad iga filaysaa Shimaali ahaan?
Walaha iyo maya intaba.
Haa, haa, haa.
Xaliima Axmed Maxamed Axmed Maxamuud, runtii waa codka aad la soo shir tagtay, waa cod aad u sarreeya oo hadduu tababaro badan sii maro guul badan keenaya. Sidaa daraaddeed dhankayga haa, haa, haa.
Waa mahadsantihiin.
Xaliimo Axmed Moxamed, wixii tasiilaad iyo isu soo qurxina Shamaali baa ka hadlay, war la qabaa xiise ma leh, laakiin codka aad ku heestay Maryam Mursal baa leh, laxanka aad ku qaadaysana waxbaa ka dhinaa. Inkastoy saas tahay, macnaha xafidaadda laxanka qaabku ugu talagalay ninkii sameeyey, waxyaabo adiga jeebkaaga oo waxaa ku jira bahalkiya, haddii halkaa laga shidi lahaa nooc kale u dhadhami lahaa, laakiin go'aankaygu ahaa.
Waa mahadsantihiin, thank you.
Xaliima Axmed Maxamuud, Tartankan saddexaad wareeggiisii labaad ayaad u gudubtay, hambalyaannu ku leenahay.
Waa mahadsantihiin, thank you.
Hays dhiganin, sii kordhi dadaalkaaga.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku dhawaaqdo marka hore magacaaga oo saddexan iyo degaankaaga.
Bismillaah, magacayga Cabdisalaan Maxamuud Axmed, ka socda degmada Wardhiigley, gaar ahaan Siinaay.
Waa gartay, degmadaasu waa degmada aan sida fiican ugu horumaray. Inaad galabta guul gaarto waa jeclaan lahaa. Maxaad ku tartamaysaa galabtay oo halkan masraxa keed?
Waxaan ku tartamayaa heestii Cabdi Tahliil Warsame, Onka Roobka Ma Daayo. Onkad roobku ma daayo, harna taaha ma daayo, anna taama ilaawo, jacayloodu rogan maayo, on hilaacbin maayo, hayro weerar ma daayo, lihiyaa musi maayo, hergegeesi ma diido. Onkad roobku ma daayo, harna taaha ma daayo, anna taama ilaawo, jacayloodu rogan maayo, on hilaacbin maayo, hayro weerar ma daayo, ilana aamusi maayo, ergegeesi ma diido. Ilatiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dere ma qarsoomo, udgun rayskuma waayo. Ifka laysu turaaye, ilka leysma gargaaro, abar layskama Baashe, nafsihayga maahan, axdigiina dhex yiiliyo, ha iloobin aqoontii.
Cabdisalaan Maxamuud Axmed, waa fiican tahay, laakiin aniga aragtidayda gadaashaada magaca ku qoran oo ah Muqdisho hibay leedahay, hibadaadu way fiican tahay, laakiin ma aha aragtidayda tii laga rabay qaybta saddexaad. Sidaa darteed aniga waa maya.
Cabdisalaan Maxamuud Axmed, runtii waa dadaashay. Anigu dhankayga waxaan leeyahay haa, haa, haa.
Insha Allah.
Cabdisalaan Maxamuud Axmed, aniguna waxaan raacsanahay aakhira haa, haa, haa.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Cabdisalaan Maxamuud Axmedow, wareegga labaad ayaad u gudubtay isla tartankan Muqdisho Hibay Leedahay. Ee tartankan saddexaad wareeggiisa labaad baad u gudubtay, kii koowaad waad ku guulaysatay, maadaama aad laba haa iyo hal maya haysato. Dadaalkaaga sii kordhi, wareegga kale insha Allah adoo inta ka horumarsan ayaanu rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaam guddiga sharafta leh. Magacaygu waxa waa Najiib Cabdulaahi Cabdi, waxaan ka socdaa degmada Hodan. Waxaan rabaa inaan ku tartamo hees oo iska leeyahay Cumar Dhuule Cali, laakiinse oo waxaa qaaday Shay Miro Dacar.
Tafadal, noo bilow.
Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayn, adigoon cidna ila simayn, wataad boga igu siday. Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayn, adigoon cidna ila simayn, wataad boga igu siday. Safkii ku xirnaa wadnaha suleeqay maxaa xanibay? Taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay? Safkii ku xirnaa wadnaha suleeqay maxaa xanibay?
Taladii aan wada saxniyo, maxaa samirkii ku dhacay? Malahaawa lagu sitaa, suuldarada hayga rogin, saftiyo iga daawarmaha, aaminay seexoo ha kicin. Malahaawa lagu sitaa, suuldarada hayga rogin, saftiyo iga daawarmaha, dabadeed seexoo ha kicin. Xaggaas kusoo gabagabay.
Najiib Cabdulaahi Cabdi, aad baad u fiican tahay. Toonka aad ka qaadaysid meel fiican ka qaad. Marka dambe aad na hor imaan doontid insha Allah meel kugu habboon. Meelaha cidhiiriga aad gelaysid ha ka qaadin. Dhankayga shimaali ahaan haa.
Nagiib Cabdilaahi Cabdi, sida kale dhankayga haa, haa, haa.
Najiib, waxaan u arkaa aniga nidaamkaad hadda saa qaabkaad u heesaysay iyo deganaanta inaad dhaxal ku leedahay Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariisto.
Allah yarxam araaximiin.
Sidaa darteed dhinacayga waa haa, yes, of course, insha Allah.
Waa hagaag. Nagiib Cabdilaahi Cabdiyow, wareegga labaad ee isla tartankan saddexaad ee maanta bilowday wareeggiisa labaad baad u gudubtay. Hambalyo, dadaalkaagana sii kordhi.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay insha Allah.